Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal qaybta saddexaad ee taxanaheennii 10kii shirqool ee fashilmay ee lala beegsaday qaar ka mida madaxdii Carbeed. Qaybtii labaad waxay inoo joogtay shirqoolkii toddobaad ee loo maleegay Boqor Xasankii Labaad ee dalka Morocco sannadkii 1972kii. Haddaba saaxiibayaal, halkii aan kasii wadno qodobka sideedaad iyo shirqoolka ama iskudayga dil ee loo maleegay Boqor Xuseen bin Dalaalkii Jordan ee sannadkii 1959kii. Kani waa boqorkii hore ee waddanka Boqortooyada Haashimiyada Urdun oo sida taariikhda lagu haya ka badbaaday ugu yaraan 18 iskuday shirqool oo dil ah, balse ugu dambayn uu dhammaantood ka badbaaday, aakhirkiina u geeriyooday si dabiici ah oo aanay cidina waxyeello u geysan. Boqorkii hore ee dalka Urdun, Boqor Xuseen bin Dalaal, waxaa si gaara loogu xasuustaa marka laga hadlayo shirqoolada dilka ah kii uu kaga badbaaday isaga oo ku jira da'diisa labaataneeyaha oo uu ahaa nin dhallinyaro ah, sida uu ku warramayo inankiisa Boqor Cabdalla bin Xuseen ee uu kaga warramayo buuggiisa uu ugu magac daray Nabadgelyadii Wakhtiga Khatarta Ahayd, oo uu ku xusaya taariikhdii uu soo maray aabbihii iyo guud ahaan dalkiisa Urdun. Waxa uu Boqor Cabdalla oo imika dalkaasi Urdun ka taliya kaga sheekaynayaa iskudayadii lala beegsaday aabbihii ee lagu doonayay in lagu khaarajiyo. Waxaanu si gaara u soo qaatay kii dhacay sannadkii 1959kii oo aabbihii Boqor Xuseen bin Dalaal la isku dayey in lagu sumeeyo si loo dilo, balse uu ka badbaaday. Boqor Cabdalla waxa uu xusay in aabbihii oo dhowriya 20 jir ah uu ku dhacay xanuun sanka ah oo aad u adagi, kaasi oo xataa neeftiisa dhibi jiray. Boqor Cabdalle waxa uu leeyahay aabbihii waxa uu isku daweyn jiray biyo milixle iyo geeda la isku daray oo uu sanka isaga shubi jiray habeenkii marka uu sii seexanayo. Mid ka mid a haddaba ilaaladiisa gaarka ah ee wakhtigaasi ayaa waxa uu soo galay xamaamka gaarka ah ee boqorka, isaga oo sita caagad u eeg tii ay ugu jireen biyaha milixdale iyo geedaha la isku daray, caagadaasoo iyadana uu ku soo shubay ninkan ilaalada ahi walxo ay ka mid yihiin haydrokalorig iyo dareerayaal kale oo suna oo la isku daray, si marka uu Boqor Xuseen damco inuu sanka sidii caadada u ahayd isaga shubo uu markaaba ugu dhinto. Balse arrinka cajiibka ahi waxay ahayd in ninka qorshahan maleegayay wakhtigii uu ku sugnaa xamaamka oo uu doonayay inuu caagadaasi sunta ahayd ugu beddelo tii boqorka uu isticmaali jiray ay bisad yari ka naxisay, taasi oo ka sanqadhay goob xamaamka u dhoweyd. Kadibna inta uu naxay ayuu tii sunta ahayd ku riday goobta qashinka lagu rido, tii milixda iyo dawooyinka ay ku jireen ee saxda ahaydna waxa uu saaray goobtii uu boqorku dhigan jiray. Sidaasi ayaanu boqorkii kaga badbaaday suntii iyo shirqoolkii loo maleegayey. Saacado kadibna waxaa la helay suntii uu ninkaasi qashinka ku riday. Boqor Cabdalla bin Xuseen oo ah boqorka wakhtigan ee dalka Urdun waxa uu isaga oo qisadan ka hadlaya yidhi: "Aabbahay waxa uu ahaa boqor isaga oo dhowr iyo 20 jir ah. Waxa uu qabay xanuun kaga dhacay sanka, sidaa darteed waxa uu qaadan jiray daawooyin dhaqan oo geedo iyo milix laga sameeyey oo uu habeenkii sanka isaga shubi jiray. Nin ka mida ilaalada aabbahay ayaa doonayay inuu dilo oo uu sumeeyo. Waxa uu soo qaaday caagad la mida caagadaha uu aabba ku shuban jiray dawadiisa, balse nasiib wanaag ninkaasi waxa uu kala garan waayey tii suntan uu ku soo shubay iyo tii uu aabba isticmaali jiray, waxaana uu qashinka ku riday tii sunta ahayd, isaga oo u haystay inuu tii aabbo qashinka ku riday. Mid kale oo ilaalada ka mida, gaar ahaan kuwa qasriga aabbo nadiifin jiray, ayaa soo qaaday caagadii sunta lagu shubay. Sidaasi ayuuna aabba ku badbaaday, ninkiina lagu ogaaday inuu doonayay inuu qorshe sumayna aabbo ku dilo." Boqor Xuseen bin Dalaal oo ahaa boqorkii hore ee dalka Urdun waxa uu noqday hogaamiyaha Carbeed ee ugu shirqoolada badnaa ee ugu yaraan ka badbaaday 18 shirqool oo dil ah oo dhammaantood lagu doonayay in lagu khaarajiyo. Intooda badan waxaa ka dambeeyey maamulka Yuhuudda oo doonayay in ay khaarajiso. Sida oo kale waxaa shirqooladaasi qaarkood ka dambeeyey kooxo macaarid ku ahaa boqortooyada Urdun. Shirqoolka sagaalaad, Anwar al Saadaat, madaxweynihii hore ee dalka Masar 1981kii. Madaxweynihii hore ee dalka Masar Maxamed Anwar al Saadaat waxa uu ka mid ahaa madaxda Carbeed ee muddadii ay xukunka hayeen lagu fuliyey tiro badan oo isku dayo dil ah oo ahaa shirqoollo gudaha iyo dibadda laga soo maleegay. Maxamed Anwar al Saadaat waxa uu ahaa madaxweynihii ama maamulkii Carbeed ee sanad gudihii inta ugu badan lala beegsaday shirqoollo dil ah oo la doonayay in lagu khaarajiyo, balse ka badbaaday dhammaan iskudayadaasi qorshaysnaa. Waxa uu ahaa sannadkii 1981kii sanadkii ugu xumaa ee soo mara taariikhda nolosha Maxamed Anwar al Saadaat oo uu ka badbaaday shirqooladii ugu badnaa, balse ugu dambayn isla sanadkaasi lagu dilay shirqool dhagaraysan oo loo soo maleegay. 26kii bishii Maaraj ee isla sanadkii 1981kii waxa uu mas-uulkani la kulmay shirqool la doonayay in lagu khaarajiyo. Iskudaygan waxaa soo diyaariyey, sida dowladda Masar ay wakhtigaasi sheegtay, sirdoonka waddanka Liibiya ee ay Masar jaarka yihiin, wakhtigaasi oo xidhiidhka labada dal ee Masar iyo Liibiya uu aad u liitay.
Kadib heshiiskii Camp David oo labada dal ay isku diideen kuna colloobeen, waxaa dowladda Masar ay wakhtigaasi soo bandhigtay nin u dhashay waddanka Masar oo ay ku sheegtay inuu u shaqaynayay sirdoonka waddanka Liibiya, oo ay ku eedaysay in uu doonayay in uu khaarajiyo madaxweyne Anwar al Saadaat. Bishii Abriil ee isla sanadkaasi, madaxweyne Anwar al Saadaat waxa uu la kulmay iskuday dil oo kale oo shirqool culus ahaa. Waxa uu madaxweynuhu ka war helay in shirqool culus lagu wado kadib markii diyaarad uu ku safrayey oo u jihaysnay dhinaca dalka Maraykanka lagu leexiyey saldhig militari oo ay leeyihiin ciidamada Ingiriisku. Waxaa sidan loo yeelay kadib markii la helay xogo sir ah oo sirdoonka Masar ay keeneen, kuwaasi oo ahaa in sirdoonka Liibiya ay doonayeen in diyaaraddaasi ay qarxiyaan, sidaas darteedna ay ka leexiyeen jidkii ay ku socotay. Dowladda Masar waxa ay maalmahaasi warbaahinta ka sheegtay in madaxweynihii wakhtigaasi ee dalka Liibiya, Korneyl Mucamar al Khadaafi, uu in ka badan 10 milyan oo dollar ku bixiyey maleegidda shirqoolka la doonayay in lagu khaarajiyo madaxweyne Anwar al Saadaat dariiqo kasta oo loo mari karo dilka al Saadaat. Isla sanadkaasi 1981-kii mar kale waxaa dowladda Masar u suurto gashay in ay gacanta ku dhigaan nin Falastiini ah oo xambaarsanaa boorso gacmeed ay ka buuxaan walxaha qarxa, kuwaasoo uu doonayay inuu ku fuliyo qarax lala beegsado madaxweyne Anwar al Saadaat. Sida oo kale waxaa bishii Juun ee sanadkaasi madaxweyne Anwar al Saadaat uu ka badbaaday dil qorshaysnaa oo la doonayay in loo adeegsado qoriga shiishka ku wanaagsan ee diiradda leh, oo la doonayay in laga soo rido ama lagaga soo weeraro goob guri dabaqa xaggiisa sare, si isaga oo jidka maraya ama gaadhiga saaran madaxa looga toogto. Waxaa iskudayga qorshahaasi dilka ah doonayay in uu fuliyo nin ka mid ahaa ilaaladii qasriga madaxtooyada ee Masar oo u dhashay isla dalka Masar, kaasi oo si hoose ugu shaqaynayay sirdoonka waddanka Ciraaq. Waxa uu ninkaasi si gaara dirawal ugu ahaa gaadiidka qasriga madaxtooyada Masar, waxaana la qabtay isaga oo haysta qori furfuran oo ah nooca shirqoolada loo adeegsaday ee diiradda leh ee shiishka ku wanaagsan. Waxaa la kashifay ninkan qorshihiisa 2 maalmood ka hor maalintii u qorshaysnayd fulinta qorshihiisa. Waxay taasi ku timid kadib markii mid ka mid a ilaalada amniga ee madaxweyne Anwar al Saadaat uu ka shakiyey dhaqdhaqaaqa ninkaasi iyo habdhaqankiisa. Markii la qabtayna waxaa sida oo kale xilka laga qaaday taliyihii ilaalada amniga qaranka ee Masar, gaashaanla sare oo lagu magacaabi jiray Daaha Saki. 26-kii bishii Julaay ee 1981-kii mar kale madaxweyne Anwar al Saadaat waxa uu ka badbaaday iskuday dil oo la doonayay in lagu khaarajiyo, waxaana markan arrintani ay ka dhacday magaalada Alexandria ee xeebta Masar. Waxaa halkaasi ka dhacaya xaflad aad u weyn oo lagu xusayey sanad guuradii kasoo wareegtay markii ay ciidamada dalka Masar talada dalkaasi ka tuureen Boqor Faaruuq ee ay iyagu xukunka qabteen. Waxa uu qorshahani ahaa in madaxweyne Anwar al Saadaat lagu qarxiyo gaadhi gaara oo uu xafladda ku imanayay kagana baxayay. Kooxda howlgalkan doonaysay inay fulisaa waxa ay wateen gaadhi kale oo yar oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo la doonayay in lagu dhufto gaadhiga uu saarnaa madaxweyne Anwar al Saadaat, balse arrinku waxa uu fashilmay markii ay kala shakiyeen taliyihii iyo kooxdii qorshaha maleegaysay, sida oo kalena ilaalo adag laga qabtay jidka uu madaxweynuhu marayay. Waxaa kale oo isla sanadkaa bilihii dambe dhacay isku dayo sidan oo kale oo wada fashilmay oo dhammaantood la doonayay in lagu dilo madaxweyne Anwar al Saadaat, balse ugu dambayn keentay in bishii Oktoobar 6deedii isla sanadkii 1981-kii madaxweyne Anwar al Saadaat uu ku dhinto shirqool la doonayay in lagu khaarajiyo, taasoo ahayd dhacdadii caanka ahayd ee loo yaqaanay dhacdadii Manasa oo ku beegantay fantasiyihiisii bishii Oktoobar. Shirqoolka 10aad, shirqoolkii Cabdikariim Qaasim, madaxweynihii hore ee Ciraaq 1959-kii. Cabdikariim Qaasim waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee waddanka Ciraaq soo xukumayey, isaga oo xukunka dalkiisa hayay muddadii u dhexaysay 1958-kii ilaa 1963-kii, waxaana si weyn loogu xasuustaa iskudaygii dil ee shirqool ee loo maleegay sanadkii 1959-kii oo ahayd sanad uun kadib markii uu xilka dalkaasi la wareegay. Waxay ahayd bishii Oktoobar ee sanadkii 1959-kii kadib markii madaxweyne Cabdikariim Qaasim uu la kulmay ama lagu qaaday weerar qorshaysan oo ahaa shirqool la doonayay in lagu khaarajiyo. Waxa uu ahaa weerar ay ka soo shaqeeyeen oo ay soo maleegeen kooxo hubaysan oo uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee dalka Ciraaq Sadaam Xuseen, oo ahaa markaasi sargaal ka tirsanaa ciidamada qaranka ee dalkaasi Ciraaq. Waxa uu ahaa weerar fashil ku dambeeyey maadaama oo uu ka badbaaday Cabdikariim Qaasim. Weerarkaasi waxa uu ka dhacay goob wadaa oo madaxweyne Qaasim uu marayey, isaga oo ku guda jiray safar kormeer uu ugu soo marayey goob ay dowladdu howlgal ku lahayd. Waxaana dhacday in koox uu ka mid ahaa Sadaam Xuseen ay madaxweynaha la soo beegsadeen iyaga oo gaadhi saarnaa, kadibna ay rasaas ooda kaga qaadeen isaga iyo ilaaladiisii gaarka ahayd, halkaasi oo aanu madaxweyne Cabdikariim Qaasim waxba ku noqon, Balse ay ku dhinteen weerarkaasi qaar ka mida ilaaladii madaxweynaha. Waxaase madaxweynaha soo gaadhay dhaawac fudud kadib markii rasaastii lala beegsaday mid ka mid ahi ay kaga dhacday gacanta. Waxaa xusid mudan in madaxweyne Cabdikariim Qaasim uu weerarkaasi iska difaacay isaga laftiisu, oo uu difaaca lagu badbaadiyey qeyb ka qaatay, isaga oo isticmaalayay baastooladiisii gaarka ahayd oo uu ku furay ragga weerarka soo qaaday. Waxaa weerarkaasi ku dhintay Cabdiwahaab Algaariiri, oo isla goobta uu ku dhintay ee weerarku uu ka dhacay looga sameeyey taalo lagu xasuusto weerarkaasi fashilmay ee la doonayay in lagu dilo madaxweyne Qaasim. Waxa uu dalka Ciraaq ka dhaliyey qulqulatooyin siyaasadeed oo u dhexeeyey maamulkii dalkaasi ee talada hayay iyo kooxihii weerarka geystay oo ka tirsanaa ciidamada qalabka sida. Waxa uu dalku galay xaalad adag oo halis badan kadib markii xukuumaddu ay xukunno adag ku riday qaar ka mid a raggii qorshahan soo maleegay ama lagu tuhmayey, inkasta oo Sadaam Xuseen iyo xubno kale oo ka mid ahaa dadkii qorshahan lahaa ee weliba fulinayay ay u baxsadeen dalalka jaarka. Qormadeenna taxanaha inoo ahayd ee aan ku eegaynay qorshayaashii fashilmay ee shirqoollada ahaa ee lala beegsaday madaxda Carbeed qaar ka mid a, waxa aan ku soo xidhi doonaa shirqoolkan 10aad. 10kaasi shirqool ee aan soo sheegnay oo ahaa kuwii lala beegsaday madax caan ahayd oo soo maray dalal Carbeed. Guud ahaan taxanaheennii saddexda qaybood intaasi ayaan kusoo gebagabaynayaa. Labadii qaybood ee hore haddii aana daawan, waxaad ka arki kartaa shaashadda dhammaadka fideoga. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.